Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ay maamulkiisa ku samaysay sadbursi kadib markii ay magacowday guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe. Siciid Deni ayaa sheegay in guddoomiyaha Bangiga Dhexe ay xaq u leedahay Puntland, maadaama guddoomiyaha xilka ka degaya uu ka soo jeeday deegaanadaasi, balse lagu bedelay guddoomiye cusub oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Siciid Deni ayaa sheegay in iyada oo hanaankaasi loo maray magacaabista guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay qalad tahay, haddana aan wax wadatashi ah lagala samaynin maamulka Puntland. Deni ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka ay waddo ku tagrifal awoodeed marka loo eego habka magacaabista xilalka muhiimka ah ee talada ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kasokow xilka guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe, waxaa kaloo jirta in Puntland ay ka cabanayso xilal kale oo ay xaq u lahayd oo ay ka mid yihiin safiiro oo dowladda federaalka aysan weli siinin. Waxaa xilalkaasi ka mid ah safiirada Washington iyo Nairobi oo ay kala fadhiyeen Axmed Ciise Cawad oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda iyo Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta, kuwaas oo midna aan weli la buuxinin, midna lagu bedelay qof aan ka soo jeedin Puntland. Hantidhowrka qaranka oo xayiraad ku soo rogay in wax lacag ah laga bixiyo akawntiyada maamulka gobolka Banaadir ee ka furan bangiyada gaarka ah, sida ku cad qoraal uu hantidhowrka guud Maxamed Maxamuud Cali soo saaray 28-kii bishii Abriil 2019-ka. Waxaa la faray bangiyada gaarka loo leeyahay inaanan lagala bixi karin wax lacag ah inta ay socoto baaritaanka sanadlaha ah ee dastuuriga, waxaana arrintaasi la ogeysiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Amarkan ayaan wax saameyn ah ku yeelan doonin dakhliga usoo xarooda dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka uu hore uga soo saaray gobolka Banaadir inuu ku tagrifalo dhaqaalaha usoo xarooda, islamarkaana dhaqaalaha 6dii bilood ee sanadkii hore la musuq maasuqay. Lama oga in maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Dhexe uu lacagaha dhigto uu u hoggaansami doono amarka hantidhowrka guud oo dood ay ka taagan tahay inuu awood u leeyahay baaritaanka gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey arrin dad badan ay ku eedeeyeen inuu gabay xilligii uu talada hayay, gaar ahaan matalaadda siyaasadda ee gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayey munaasabadii daahfurka xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay gobolka Banaadir inuu yahay midka maanta haya dowladda federaalka oo ay ku jirto, islamarkaana wax la taaban karo ku soo kordhiyey dowladda. Waxa uu qiray in waxyaabihii ay qabyada uga tageen ay ka mid ahayd gobolka Banaadir, islamarkaana ay ummadda u sheegeen inay rabeen qabyadaasi inay dhammaystiraan. Waa siduu hadalka u yidhiye. Shalay talada markaan joognay waan ka tagnay, balse wuxuu maalin ma wada dhismaan. Shalay waxbaan qabannay, waxna waa qabyaynay. Waa taan ummadda u sheegnay inaan qabyada dhammaystirayno. Gobolka Banaadir qabyadii aan ka tagnay ayuu ugu horreeyey oo uu kow ka ahaa. Waa u taagannahay, waan u hadlaynaa in dadka gobolka Banaadir matalaad siyaasadeed ay xaq u leeyihiin. Sidaas ayuu Xasan Sheekh hadalkiisa ku yidhi. Dad badan ayay la yaab ku noqotay in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlo arrinta gobolka Banaadir isagoo xilligan aan xil haynin, halkii shalay markii xilka uu hayay uusan samaynin waxa uu maanta u doodayo ee ah matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir.